Ugu jira mise inaan la aqoon, yani iib ma la iibin karaa baa ka soo baxaysa. Ilmaha waxa caloosha ugu jira ma la iibin karaa? Ya, okay, taas Axmed, neefki baad iibisay. Markaa ujeeddadu markaa waa neefkaad iibinaysaa, uurkuna waa raacay. Sax, neef riman waa ka qaalisan neef aan rimanayn, laakiin haddana inaad iib ku gaar yeeshid caloosha wuxuu ku jiray ma suuragal baa mise maaha? Leanna wuxuu marka halkaas laga soo qaadaya wax la yaqaan mise wax majhuula laga soo qaadaya? Okay, qofka hadduu yidhahda masalan neefkan baan kaa iibiyey riman oo uurka leh, uur dabcan dadkaa loo isticmaalaa, laakiin qoladiina Yurub joogta baan ku fahamsiinay. Okay, neef riman baan kaa iibiyey ilaa caloosha ilmaha ugu jira maahane, haddaan ka soo reebo oo yidhahdo neefkii baan kaa iibiyey, hadday dhasho wixii caloosha ugu jira anaa iska leh. Ya, taasi oga waxay ka duwan tahay inaad ka iibisid wixii caloosha ugu jiray oo tiraahdo waxaan kaa iibinayaa neefkaa caloosha waxa ugu jira, ama neefkaa wuxuu dhali doonaan kaa iibinaya, xamlulxamli. Way ka duwan tahay taas. Hadda waxaad neefka baad iibinaysaa, waxaad iibinaysaa waa taqaan oo neefkan baan iibinayaa, laakiin neefkan markuu dhalo wixii uu dhalo anaa iska leh, adiga neefkun baan kaa iibshay, waa laga soo reebay. Ma ansaxaya mise ansixi mayo? Dabcan labada qowlba waa jiraan. Adharuhumaa laa yasix, sida xoogaa adharka ah, yani xoogaa adhar iyo dhahiir, yani xoogaa sidaas asax iyo saxiix uma xoog badna, uma kala xoog badna inaanu ansaxayn. Maxaa yeelay ilmaha caloosha ku jiraayo waa majhuul. In wax majhuula macluum laga soo reebaana wax oo dhami majhuul bay isku noqonayaan. Saas yani istithnaau lmajhuul min almacluum yasiiru lkulu majhuulan. Okay, nin baa wuxuu yidhi waxaan kaa iibiyey bictuka aljaariya aw idaaba, neef baan kaa iibiyey wa xamlahaa wa ximlaha xamla iyo wixii maarata caloosha ugu jira, aw bixamliha, ama caloosha wixii ugu jirana maca xamliha baan ka iibiyey. Markaasoo kale muxuu noqon? Neefkan iyo caloosha wixii ugu jiran kaa wada iibshay. Okay, neefkan iyo caloosha wixii ugu jiraan kaa wada iibiyey hal mara, neefkan iyo wixii uu riman yahayba iyo ilmaha caloosha ku wata waa kaa wada iibiyey. Ilmihii gooni looma iibin, daabadiina gooni looma iibin, laakiin marka maxaa la sameeyey? Waa la isku iibiyey, labadiiba waa kaa iibinayaa buu yidhi. Markaa ma ansaxaysaa? Okay, iyadana waa laba wajo la isku khilaafsan yahay. Halkan waxaa xoog badan Shaaficida inuu burayo, sababtaa ilmahan caloosha ku jiraad iibinayso weli waa majhuul. Waxaa dhici karta qofkii isagoo baktiga inuu dhasho, la qofkiina waa ka iibis. Madaa gaaranti garanaya ilmo nool inuu helayo? Maya. Yani sidiisaad qof neef riman uga qaalisanaan karaa neef aan rimanayn, laakiin ilmihii markaa aad ujeedadu maaha. Laakiin haddii aad ilmihii si gooniya u iibisid, waxaaba dhici karta inuu neefkii ilmihii ku baktiyo, ama labadoodaba inay ku wada dhintaan baaba suuragala, ay umul raacdo baa suuragala.
Sheekh, markuu neefku riman yahay oo la iibinayo, waxa majhuulka ka dhigayaa hadda haddaan ku dhaho tan kale waan fahmo oo la dhaho waxaan kaa iibiyey neefka iyo wixii caloosha ku jira, laakiin tan kale oo ah haddii laga aamuso, yacni waxa ka dhigaya majhuulka ka aamusada ka dhigaysa miyaa?
Ha. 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 Aamusada maxaa ka wadaa?
Haddaan hadda ku dhaho neefkan riman, neefkan kaa iibiyey, waa loo jeedaa inuu yani inaa iibsaday, dee waa la ogi inuu dhali doono iyo inuu wax dhali doono, yani lagama hadlin.
Ha.
Laakiin tan laakiin way ka yara caddaho neefka iyo waxa ku jira waan kaa
Okay, laakiin dee waxaan aad iibinaysay neefka caloosha ugu jira, maadaa huba inuu wax fiican noqonayo oo noolaanaya?
Dhibaatan ku weydiinayo, yani majhuulka ma saasaa?
Majhuulka waxaa ka dhigaya ilmahan baan la aqoon wuxuu noqon doono.
Maba iibin baan ilmihii.
Ya.
Maba iibinoo, yani neefkan ka iibiyey hadhow ama neefkaas ha dhala ama yaanu dhalin shaqa ii taala.
Taas waa gooni laga hadlmaya. Taa waxaa laga hadlaya inaad si gaara tira neefkeena waa kaa iibiyey, caloosha wax ugu jirana waa kaa iibshay, oo qiimo gaara aad xisaabisid, qiimo gaaraad xisaabinaysaa, caloosha wixii ugu jiraad qiimo gaara xisaabinaysaa. Okay, saas wey macnuhu.
Laakiin hal qiimo oo
Hal neefku haddaad siisa neef uur leh riman, sidiisa uga qiimo badnaan karaa neef kale. Qofka ama ha u dhalo ama yaana u dhalin waa another case. Neefkani waa ii qiimu ii leeyahay, waa goonitaas. Laakiin hadda qiimaad gaara waxaad u samaysay caloosha wuxuu ku jiray waad qiimo u goysay, waxaad tidhi kanna intaasaan kaa siiyey, kanna intaasaan kaa siiyey, isugu kaydar intaa isii baa tidhi.
Okay, good. Haddii marka waa kan juzima biicطaa'i alxamli xukma almajhuuli fima idaa biica waxdahu, yani haddii uurka gooni loo iibiyo muran la-aan, ilmaha caloosha ku jira haddii la dhaho goonaa loo iibinaya, ansixi mayo marnaba. Okay, waxaa iyadoo ansixi karta, u fiirso, hadda ka hor waxaynu nidhi waxyaalaha tabarucaadka ah waxaa la tasaahulaa wax aan la tasaahulin buyuucda kale. Masalan, qof baa wuxuu yidhi neefkaa calooshiisa waxaa ugu jira, neefkaa wuxuu dhali doono masaakiintan siiyey. Hadduu dhaho qofku neefkaa wuxuu dhali doono dadka fuqarada abaa iska leh. Okay, Soomaalidu soo ilmahooda way dhahaan neefkaas wuxuu dhali hebelo adaa leh. Waalidku waa dhahaan. Baadiye qofka yaa baadiye tegey? Imise qof baa baadiye tagtay? Kow, ninkaan baadiyu tegey, adiguna baadiye, yaa kaloo baadiye tegey? Laba, saddex, maasha Allah, afar, dad badan baa baadiye tegey. Ya ka Denmark miyaa la tegey? Yaa xoolo baadiye weligii la siiyey? Xoolo baadiye yaa la siiyey? Yaa la xoolo baadiye hal waxara iyo maasha Allah, Cabdullaahi xoolo baadiye leeyahay. Good. Yani waalidku markaad baadiye tagto waxay iskaga oranayaan, hadduu doono ka dhab maaha, laakiin waxay iskaga oranayaan neefkaas wuxuu dhala adaa iska leh. Hadha waxaa laga yaaba in ceesaan kuu dhasho, Ilaahay kuu badiyo baa suuragal. Hadda waagii arigii lagu siiyey, neeftii lagu siiyey, waa kaas xoolihii ka farcamay baa la oranaya. Marka qofka haddii loo dardaarmayo ama la siinayo ama wax oo wasiyada iyo waqfiga iyo waa ansixi karaa markaas caloosha wixii ku jira in gooni loo bixiyo, leanno iib maaha, iib maaha. Marka tabarucaadka, wixii caqdu tabaruca waxaa loo ogol yahay in lagu tasaamuxo ama la tasaahulo wixii aan ahayn caqdi beyc ah aan ahayn, sababtaa kan kale qof baa laga iibinayaa, maal baa laga qaadanayaa. Kan laakiin waa charity, yani waa wax aan dhibaato lahayn. Okay, qaacidada 17aad: annaadiru fahal yalxaqu bijinsihi aw binafsihi? Okay, annaadir hal yulxaqu bijinsihi aw binafsihi? Shayga naadirka ah, naadir yani waxoogaa in la helaa ay adag tahay wey. Naadir waa shay helitaankiisu uu yar yahay, mar la arag oo kale, mar la arag, yani qofkii wixii marmar bay dhacaan, waa wax marmar dhaca oo mar walba aan dhicin baa naadir la yidhaahdaa. Annaadiru laa xukma lahu, somaydaan maqal? Yani wax marmar dhaca oo aan mar kasta dhicin oo aan commonka ahayn baa waxaa la yidhahdaa naadir, annaadir carabi. Okay, halkaa marka waxay annaadiru hal yulxaqu bijinsihi aw binafsihi? Wixii shayga noocaas oo kaleo mar walba aan dhicin, ma jinsigiisa guud xukunkuu leeyahay kaluu yeelanayaa mise xukun u gooni ah buu leeyahay buu yeelanayaa? Yani naadirkii ma xukun u gooni ah buu yeelanayaa mise wuxuu la guruubka ahaa, la jinsiga ahaa, xukunkiisoo kale uu yeelanaya? Haddii shay mar walba aan dhicin uu dhaco, laakiin waxbuu la jinsi yahay, ma wixii uu la jinsiga ahaa buu xukunkiisa qaadanayaa mise xukunkiisu gooni buu ahaanayaa? Waa la fahmay soo maha su-aasha? Annaadiru hal yulxaqu bijinsihi aw binafsihi? Okay, ida kaana shayu naadiran fahal yulxaqu fi lxukmi biaxkaami jinsihi? Xagga xukunka ma axkaamta jinsigiisa la raacinayaa, ow yakunu lahu xukmun mustaqil, mise xukun u gaara buu yeelanayaa? Alright, halkan waxaa ka mid ah gabar ajnabi kaa ah timaheeda ma taaban kartaa? Ma la taaban karaa gabar ajnabi kaa ah timaheeda? Ha oo maya? Maya. Haddii timihii laga jaro, timihii oo ka go-an oo meel yaal oo laga jaray, markaa qofku ma taaban karaa mise ma taaban karo? Yaa ma u bannaan tahay inaad gabar tima laga soo jaray aad taabatid? Okay, good. Markaasoo kale yani in waa naadir in la helo gabar timaheed ama xubin un, yani haddaanu tima anaa misaaliyey ay xubin oo kale. Okay, markaasoo kale xukunkii ma yeelanayaa ama Hadda halkan weesadii oo kale, Shaaficiyada weesadii laga gabar baa gacan si inta caafimaad ahaan gacan baa laga gooyey. Gacantii marka laga jaray, qof ajnabi ka ah gacanta hadduu taabto gacan meel taal oo gabar laga gooyey ajnabi ka ah, weesadii ma ka burinaysaa mise ka burin mayso? Haya, waxay ku xiran tahay marka in la yidhaahdo xukunka gooni ay yeelanaysaa iyo xukunka jinsigeeda la raacinaya. Haddii la yidhahdo waa ka burinaysaa, yani gabadhii xukunkeedii oo kale leedahay, iyadoo qofkii ku taal oo kale, iyadoo qofkii gacantiisa tahay yeelanaysaa. Haddii la yidhaahdo burin maysana, waxay noqonaysaa in yani gacan meel iska taal qof maaha, gacan meel timo meel iska yaallaa qof maaha. Marka in la yidhaahdo xukun wuxuu leeyahay gooni ah, naadir buu leeyahay. Lams alcudwi almubaan. Almubaan waxa weeye laga gooyey min almara, qofka yani gooni ka laga soo ka soocan. Yani lams alcudwi almubaan min almara fiihi wajhaan, asaxuhuma cadamu naqd liannahu laa yusamaa imra'a. Yani xubintaasi waa gabar la oran mayo, waa gacan meel taal, waa gacan baa la leeyahay, ee waa gabar la oran mayo. Wanaqdu manuudun bilamsi almar'a. Okay, saasoo kale qofku inuu taabto ama arko xubin oo xubintii oo kale. Tan marka xagga ogow taabasho markay noqoto, yani inuu fiiriyo xubnaha qaarkood, asaxuma ataxriim ba halkan sida xooga badan waa inuu gabar wejigeed, yani laa qadar Allah, yani mayd oo kale qofku noqo, laakiin adigu dee mayd waa qof dhamaystiran, laakiin waxaa laga hadlaya xubin un, xubin baa laga hadlaya. Xubinta marka halkan inuu qofku fiiriyo hadday cawro tahay dabcan waxay noqonaysaa asalkeeda waa xaaraam, yani sida xooga badan waa inay xaaraam tahay. Okay, khaasatan waa muqaabilkiisuna waa inuusan ahayn haddii aan fidno iyo looga baqayn iyo wax la mid ah. Okay, halkan qofku low xalafa laa yakulu laxma faakala lamayta, qof baa wuxuu ku dhaartay hilib inuusan cunin ayuu dhaar ku maray, markaasuu hadhow bakti buu cunay. Qofkaa marka ma la siinayaa baktiga xukunka hilibka ma la siinaya? Ya dhaartii ma ku burayso mise ku buri mayso? Ku buri mayso sida xooga badan. Asaxuhuma cinda nawawiya cadamu lxins kay wayajriyaani fima low akala maa laa yu'kalu kadi'bin wa ximaar. Yani hadduu qofku laakiin hilib cuno maaragtay saas oo kale, wax aan la cunin sida dameer oo kale ama dhurwaa oo kale hadduu cuno, iyadana qofkii dhaartii ku buri mayso, sababtoo hadduu dho hilib cuni mayo wax xalaashoo la yaqaanoo la cuno buu noqonaya. Okay, saas oo kale idaa yabqa alkhiyaaru lilmutabaayicayni idaa daama ayaaman cala alasax, qofku khayaarka labadii wax kala gatay khayaar ma yeelan karaan haddii ay maalmo ay wada joogaan. Halkan oo kale masalan laba qof baa wax kala gatay, ma aysan kala tegin, maalmo ay wada joogaan, weli khayaarkii ma jiraa, khayaar majliskii oo kale. Qaaliban waa naadir laba qof wax kala gatay inay maalmo dhan wada joogaan. Yani khayaar majliska qofku waxaa loo ogol yahay in inta ay wada joogaan uu khayaar leeyahay. Waa naadir, waxaan ka hadlaynaa naadir, naadir baan ka hadlaynaa. Alusbuc alzaa'ida, yaa far dheeraada leh? Dadka qaar baa faro dheeraada leh, lix farood qof lamina ku jira, qaar baa jira halkan far dheeraada kaga taal. Ya waa wax aada u dha, dad baa iska leh farahaas oo kale. Fartaa dheeraadkoo ziyaadada qof hadduu kaa gooyo, ma yeelanaysaa diyadii far caadi oo kale? Leanna fartani waa naadir oo yani inta badan ma badna. Haddii far ziyaadaha lagaa jaro, dhibaato kalena aysan ku gaarin, qofkaasi waxbuu ku taray baa laga yaaba. Okay, dhibaata dabcan waa xanuunsanaysaa, dhibaata ilaa, laakiin xukunkii diyadoo kale ma yeelanaysaa? Alusbucu zaa'ida laa talxaqu bilasliya fi diyati qadc. Yani qofkii waxbaa lagu xukumayaa, laakiin laga soo qaadi mayo sidii far caadi oo laga jaray oo kale. Qofka xubin baad ka goysay, laakiin haddana fartii caadiga oo kale la mid maaha qofka haddii laga jaro. Okay, annaadiru hal yalxaqu bijinsihi aw binafsihi? Intaasaan kaga gudbay.
Gabar dhimatay
Ha,
taabashadeeda weyse ma kaa jebisay mise kama jebisay, mana xaaraama mise xaaraama?
Gabar dhimatay dee haddada maxram u ahayn asal inaad taabato kuma banaano, waa saas.
Haddaad dhaqaysid.
Dee inaad dhaqda maxaa kuu keenay inay dani kuu khasabto aad cidlo keligaa ma ogya gabar aadan maxramkaaga ahayn aadan qabin inaad dhaqda maxaa kuu geynaya marka horeba? Waa gardarra soo ma?
Ya hadday ku qabsato waa another case. Okay, hadday ku qabsato waa another case. Okay, alqaadiru cala alyaqiin hal lahu alijtihaadu walakhdu bidanni? Alqaadiru cala alyaqiin hal lahu alijtihaadu walakhdu bilyaqiin bidanni? Qofkii awoodi kara yaqiin awood u leh inuu waxa hubsado awood u leeyahay, ma u bannaan tahay inuu ijtihaado oo malihiisu sida ku xoog badan uu ku dhaqmo, isagooy u suuragal tahay actually inuu heli karo yaqiintii 100%? Ma u bannaantahay? Okay, masalan aniga oo haddii aan yani heli karo qibladii inaan ogaado, laakiin markaas inaan dadaalo oo idhaahdo alla ilahay xaggee bay ugu xoog badan tahay oo malahayga dhabta ah isuu ku xoog badan aan ku camal falo, laakiin haddaan telefoon diri karo, haddii aan Google ka baari karo, haddii aan cid kale weydiin karo, waa ogaan karaa. Anoon marka taa heli kara baanan samayno, waa dadaalay, anuun baa idhi ijtihaado, alla ilahay xaggee bay ku habboon tahay, ijtihaaday. Waa la fahmay sooma? Yani qofkii isagoo yaqiinta awoodi kara ayuu haddana wuxuu ku camalfalay ijtihaadkiisii ama malihii xooga badnaa. Okay, asalku waxa weeyaan qofku inuu yaqiin ku camal falo, ijtihaadkana markii uusan yaqiin heli karin ayay tahay in qofku inuu ijtihaado. Marka hadduu awoodi karo yaqiin laakiin ijtihaado, ijtihaadkii ma ku camal falaya? Ma ku camal falaya? Okay, right. Halkan marka tusaale waxaa ku ah qof baa laba shay buu haystaa, labadaas shay laba weel buu haystaa, labadaa weel midkood baa najaaso ah. Okay, inuu wesaystana waa rabaa. Wuxuu kaloo heli karaa inuu yani hadduu ijtihaado oo keebaa daahira, keebaa najaaso ah, yani xoogaa uu ijtihaadi karaa, ha ursado, midab ha ka fiiriyo, meel ha ka eeg eego, yani keebaa labada daahira waa ku ijtihaadi karaa. Laakiin haddana waxa uu heli karaa inuu labadaba intuu iska daayo uu raadsado wax saddexaad buu heli karaa, laakiin markaa kama agdhowa, kama agdhowa. Alright, ma leeyahay marka inuu ijtihaado mise juhdi dheeraada inuu bixiyo oo waxaa laga rabaa daahirkii uu raadiyo, daahirkii uu raadiyo, sida badoo kale inuu kusoo wasaysto, hadduu biyo bad ka agdhow yihiin oo kale ama biyo ceel ay ka agdhow yihiin oo kale. Taasoo kale marka khalabatu dhan in lagu camal falo mararka qaarkood aday suuragal ku tahay inaad xaqiiqadana ogaatid, waa muran baa ku jira, iyadana muran baa ku jira. Sida saxda ahi halkan ku xoog badan, yani alasax markaan leeyahay sida shaaficiyada qowlkooda ku xoog badan, waa ijtihaad buu leeyahay. Qofkii ku shakiya waqtigii ma soo galay mise ma soo gelin, isagoo hubin kara inuu cid weydiiyo ama wax la mid ah ama guriga inuu ka baxo, ma dadaali karaa? Ma leeyahay inuu dadaalo? Fajarkii weli yani waagii ma baryay mise ma baryin baan ku shakisanahay, xoogaan inaan biyo ku dhuftaan rabaa sidii yani ramadaankii galaas biyaa, laakiin weli shaki baa igu jira waagi inuu dilaacayo in kale, laakiin waxaan awoodi karaa inaan inta baxo banaanka aado, fiirfiiriyo, guri koro fuulo, waagi inuu baryo in kale baan awoodi karaa, hubsado. Marka shakigaas khalabatu dhan, laakiin waxaa ii xoog badan hadda in weli habeenkii uu joogo. Markaasoo kale haddaan ku camal falo, ma ku camal fali karaa? Halkan yani sida xooga badan waad ku camal fali kartaa, inaad yani juhdigaas ziyaadada oo dheeraadka ah, yani waxay kutusinaysaa in fara badan takfiifka iyo taysiirku inuu ka xoog badan yahay tacsiirka iyo maxaan ku rahaa tashadudka inuu ka xoog badan yahay. Halkan laba mar oo leeyahay qofkii sidii labadii weel oo kale midkood baa najaaso ah, marka inuu ku yani dadaalo keebaa daahira, isagoo awoodi kara inuu maaragtay maro kale oo uu heli karo hadduu raadiyo, isaguna inuu ijtihaado waa leeyahay, yani inuu yani dadaal kale oo extra inuu wax raadiyo oo guriga ka baxo oo maro soo iibsado oo saas oo kale, yani dukaanka aado, wuxuu heli karaa labadan inuu dadaalo, waa ku camal fali karaa markaas. Okay, yani maaha inuu Najaaso uu hubo inuu ku tukanayo macnaheedu maaha, ama biyo najaasaha uu hubo inuu ku weysasanayo maaha, laakiin ijtihaadkiisibaa wuxuu siiyey kan inuu daahir yahay. Yaqiin maaha, waa khalabatu dhann. Yani meeshuu yaqiinsa waa heli karaa, khalabatu dhann ma ku camalfali karaa isagoo yaqiin heli karaa? Taas way macnaheedu. Markaasoo kale waxa le labada qowlba waa jiraan, kuma camalfali karo iyo waa ku camalfali karo, lakin waxaa xoog badan inuu ka camalfali karo, waa xoog badan. Oo khalabatu dhanni waxay la xukun tahay marar badan sidii yaqiinta oo kale bay la xukuntay. Ya qiblada, yacni adiga waxaa rabtaa inaad salaad tukatid, malahaaga xooggiisu waxa way qibladu halkaa inay tahay, laakiin 100% ma hubtid. Waxaa kuu suuragala inaad inta baxdid dadka soo wareysatid, war xaggee loo tukadaa, waa kuu suuragal yaqiin inaad ogaato. Marka malahaaga ma ku camalfali kartaa? Ya sida xoog badan ku camalfali kartaa, khalabatu dhan waa lagu camalfalaa, waad ku tukan kartaa inaad yani juhdi.
Yaqiin haddaa heli.
Yaqiinna waa kuu suuragal inaad heshid, laakiin hadda yaqiin ma haysid. Laakiin haddaad damacdid inaad raadisid waa ku heli kartaa. Haddaad yaqiin hubto kama leexan kartid taas hadal la'aan. Haddaan hubo inay qibladu halkaa tahay, waxaan ku ijtihaadayaa halkaa ma tahay mise maaha, kuma banaano taas. Laakiin waxa weye hadda aniga waa dadaalaya, okay, laakiin haddana waxaan heli karaa, masalan waxaa dhici kartaa airport baan rabaa inaan ku tukado aniga, airport gaalaa meesha marmaraysa. Yani aniga waxaan ogahay waddankan markaan joogo qibladu waxay iga xigtaa koonfur bay iga xigtaa, dhanka koonfureed. Oo haddii aan marka anyone oo airportka joogo gaalaan weydiin karaa directionka waa xaggee, north iyo south iyo waa xaggee baan weydiin karaa oo uu ii sheegi karaa. Inaan weydiiyo ma ku khasbanahay mise inaan anigu dadaalo idhahdo alleel xaggee bay tahay, anigu aan iskay u ijtihaado oo markaa ijtihaadkayga aan ku camal falo? Ya haddaan ijtihaadkayga ku camal falo, yaqiinna hadda waa heli karaa haddii aan la rabo, oo dadka haddaan weydiiyo waa ii sheegi karaan. Okay, markaasoo kale ijtihaadka waad ku camal fali kartaa wey. Yani inaad tashadud ziyaadaha inaad samayso yani waxba khasab maaha oo raadiso. Okay.
Shakigana sheeg.
Ya.
Shaki hadduu yahay shakiga
Shaki maya, yani dhanni iyo ijtihaad baa laga hadlaya. Shakigu waa 50-50. Shakiga maya, yani waa inaad mar walba dadaashid. Yani shaki waa jiraa, laakiin waa inaad ijtihaad samaysaa oo ghalabatu dhanni aad ku camal fashaa markaa. Okay, all right. 19, 19. Good. Almaanicu taari hal huwa kalmuqaarin? Okay, almaanicu taari hal huwa kalmuqaarin, yani shayga maanica ee soo dariya, shay maanic taari ah oo soo dariya qofkii tasaruf ama shay baa qofka tasarufkiisii ku soo kordhay. Marka shaygaas wuxuu u diidayaa inuu sameeyo cibaadadii laga rabay ama ficilkii laga rabay ama waajibkii laga rabay buu u diidaya qofkii inuu sameeyo. Almaanic ataari, maanic waxa way qofka waajibkii laga rabay ama ficilkii laga rabay buusan samayn karin, buusan samayn karin. Salaad hadday tahay salaaddii ma tukan karo, xaj hadday tahay xajkii ma samayn karo, laakiin waa taari, wax markaa ku yimi wey, wax hore u jiray maaha. Almaanicu taari, taari waa wax emergency ahaan hal mar buu kusoo booday oo kusoo kordhay qofkii. Marka almaanic ataari, qofkii waxbaa kusoo kordhay oo taari ah, hal huwa kalmuqaarin, yani ma wuxuu la xukun noqonayaa sidii qofka wax uu horey u qabay oo kale miyuu la xukun noqonayaa mise la xukun noqon mayo? Yani qofka wax daa'iman normal caado ah oo uu qabo ama uu ma la xukun noqonaya mise la xukun noqon mayo? Okay. Tusaale maxaa noqon kara? Good. Halkan tarayaanu lkasra cala alisticmaal washifaa cala almustaxaada fi athnaa'i asalaa waridda cala alixraam wa qasdu almacsiya cala safari aaca wa caksuhu walixraam cala mulki sayd wa axad alcuyuub cala zawja Walxuluul calaa dayn almuflis aladi kana muajalan, wa mulku lmukaatib zawjata sayidihi, walwaqfu cala zawja idaa waqafat zawjatuhu caleyh. Yani intaan o dhan waa amhilay ka mid tahay, amhilay ka mid tahay. Yani kuwaan oo dhami masalan ashifaau cala almustaxaada fi asnaa'i asalaa, gabadha dhiigga qabta mustaxaadada ah hadday caafimaado xilligii inta ay ku jirtay salaada dhexdeeda ay caafimaado, okay, hadday caafimaado, yani masalan ilan qofku markuu istixaadada waa istixaadadu waa xanuun, dhiigga caadadoo kale maaha, seebaa loola dhaqmaa? Maxaa loola dhaqmaa? Kaanahu inuu yahay sidii najaaso inuu yahay caadi ah, najaaso caadiya inuu yahay loola dhaqmaa. Yani waa dhiig iska caadiya oo iska furan. Marka hadday ka caafimaado salaada dhexdeedii, yani waa taari soo kordhay qofkii, marka salaadii ma ka buraysaa? Ma yani sidii maxaa loola dhaqmayaa markaasoo kale? Yani waa maanic taari ah, sidii kaanahu qofkii inuusan qabin oo kale, aysan qabin oo kale ma loola dhaqmaya xanuunkii? Okay, halkan alridda cala alixraam, alciyaadu billah, waa qofku haddii uu salaada markuu xiranayo ay ku timaado diintaba in qalbigiisa uu ka baxo. Halkan maxaa loola dhaqmayaa? Yani salaadii seebuu yeelayaa qofku haddii macsiyo u qasto isagoo safar daaca ah ku jira, safar caadi ah oo loo ogolaya salaaddii inuu maaragtay qasriyo ayuu ku jiraa, haddana waxaa ku macsiyuu sameeyey. Macsiyadu marka waa taari. Yani almaanic muxuu ku yahay? Hore waxaan usoo sheegnay qofkii safar macsiyo ku jira salaada ma gaabin karo. Halkan macsiyuu qofkii ku dhacay, safarkiina safarna waa ku jiraa, markaasoo kale ma loo diidayaa? Ma loo diidaya? Ma waxaa la odhanayaa salaaddii ma gaabin kartid? Dabcan horeynu uga soo hadalnay, waxaynu nihi markaasoo kale, waxaanu leenahay markaasoo kale waa loo ogol yahay. Darayaan lkasra cala alisticmaal, halkan oo kale masalan biyihii najaasada ahaa ayaa waxaa biyo badan lagu daray, markaasoo kale najaasadii waa ka suushay, xukunkii muxuu yeelanayaa? Yani ma najaasanimadii baa sidii ahaanaysa mise najaasanimadii waa ka baxaysaa? Waa ka baxaysaa. Okay, halkaana marka waxaad axkaamta halkan marka waxay noqonaysaa biyihii oo kale najaasada ahaa biyo badan lagu daray, darayaan lkasra cala alisticmaal, waxay noqonaysaa daahir in la yidhaahdo, taas bura badan kama jiro. Yani biyihii najaasadii baa biyo badan lagu dul daray, daahir bay noqdeen. Salaadii gabadha istixaadada ahayd hadday beri noqoto, salaadeedii ma jiraysaa mise jiri mayso? Halkaas sida xooga badani waa salaadda inaysan jirayn. Dabcan hadday ridda ku timaado qofkii ixraamka markuu salaada xirto ama xajkii uu xirto, iyadu inay burayso mashaakil mushkilo kama jirto, iyadana waa waadix. Qofkii musaafirka hadday macsiyo ay uu soo dariyo, ma loo ogol yahay inuu salaadii gaabiyo iyo inaanu gaabin? Fact waxaa xoog badan in loo ogol yahay haddaanu safarku macsiyo ahayn, safarka hadduusan macsiyo ahayn. Okay, qowl kalena waa jiraa odhanaya looma ogola, laakiin safarka hadduusan almacsiya fi safar salaada qofku waa qasrin karaa. Waxaa almacsiya bisafar buusan qofku qasrin karin salaada, inuu qofku safarkii uu macsiyo yahay taasuusan qasrin karin. Okay? Amhilada kale halkan aynu ku haysano alixraam calaa mulki sayd. Halkan qofka muxrimka ahi ugaar waa loo diidan yahay inuu ugaarto, soo maa? Ugaar miyaa loo ogolay qofku inuu ugaarto? Ugaarta beriga looma ogola inuu qofku ugaarto. Marka haddii ugaarto, marka dabcan ma mulkin karaa? Ma mulkin karaa? Yani taana iyaduna waa inuu shaygii usan qalan, usan dilin, laakiin inuu mulkiyo uu haysto. Ugaartii buu qabsaday, neefkii buu qabsaday, marka hilib ma qalan karaa? Iyo intuu meel dhigto hadhow markuu ixraam ka baxo ma isticmaali karaa? Haddii qofka qof kale u qalo mushkilo male, adigoo muxrima qof kale kuu qabtay oo kuu gowracay, markaa dhibaato male. Laakiin hadda ma mulkin kartaa mise ma mulkin kartid? Taa wa iyaduna waxa mushkilada ay ka jirto. Gabadhii ama zawjadii Baa waxaa ku soo dariyey ceeb baa ku soo dariday ama ninkii bay ku soo dariday ceebtaasi. Marka maxaa laga soo qaadaya? Yani ma waa maanic taari ah, yani waa ceeb aan guurkii suuragal ahayn inuu sii istimraaro. Ma waxaa laga soo qaadaya kaanahu inuusan jirin oo kale, mise yani maxaa qofkii guurkii khayaar ma yeelanaya inuu caqdigii fasakhayo in kale? Khayaar ma yeelanaya mise yeelan mayo? Okay, haddii daynta waktigeedii la gaaro, qofka muflis ah baa dayntii xilligiisi la gaaray, dayn mu'ajal ahaa, maxaa la sameynayaa? Alxuluulu calaa dayn almuflis aladi kaana mu'ajalan. Qof muflis oo yani faqriga aan xoola haysan yaa dayntii waqtigeedii la gaaray, kay maxaa la sameynayaa iyadana? Marka waxyaalaha halkana waa masaa'il run ahaantii la oran karo: almaanicu taari hal huwa kalmuqaarin am laysa huwa kalmuqaarin? Yani ma waxaa loola xisaabtamaya waxaynu hore u jirayo qofkii la xiriirsanaa, mise in xukun gaaru leeyahay? Masaladan marka xoogeedu waa sidaas: almaanicu taari hal huwa kalmuqaarin. Okay, good. I think kan isagu meesha kuma jiro. Markaan slide ka qorayay baa laga yaabaa inaan ta kale soo koobigareeyey. Marka waa isla kan uun misaalkan oo haddana soo laba noqday wey kaas. Marka ka hor u raacsan yahay. Ka u dambeeya 20aad: hal ilcibratu bisiiqi alcuquudi aw bimacaaniiha? Cibrada masiiqada caqdiga iyo sida loo yiraahdo hadalka baa la tixgelinayaa, mise ujeeddada caqdiga laga leeyahay baa la tixgelinaya? Yani caqdigu inuu ansaxo ma waxay ku xiran tahay qaabka caqdiga loo oranayo, mise ujeeddada laga leeyahay bay ku xiran tahay? Masalan, hadda Soomaalidu gabdhaha markay isa siinayaan, qofku waxaa u sahlan inuu yidhaahdo: "Adeer, gabadhan kaa rabaa, gabadhaada isii." Hadduu dhaho: "Adeer, waa yahay, gabadhii waa ku siiyey," macnaheedu ma meher ma yahay mise maaha? Hadduu dhaho gabadh intuu tago, "Adeer, waa lagu kaa meheriyey, aabbaha waa igu kaa meheriyey, keen," ma oran karaa? Yani haddii runtii laga wado Ya xataa hadday shuhuud fadhiyaan, yani shuhuudda shardi umaha guurku inuu xurmoogow.
Shuhaada hadday fadhiyan. Shuhaada hadday
Aabbuu gabadha waa kugu xiri karaa iyadoon shuhuudi joogin, laakiin yani gadaal waa laga samayn karaa, yani waa laga iclaamin karaa. Khasab maaha inuu xurmo shuhuuddu, 100% shardi uma aha. Okay, good. Marka haddii laakiin odagu uu ka wado meher, haddii meher laga wado, meher ma noqonaysaa? Gabadhi waa ku siiyey, adeer, waa mahadsan tahay, waa kaa aqbal hadduu dhaho, meher ma noqonaysaa mise noqon mayso? Waa noqonaysaa. Meherka dhan muxuu yahay macnihiisu?
Aan ku siiyo. Waa.
Meherku macnaheedu waa maxay? Ya meherku ma wax gaara in la akriyo u baahan yahay? Muxuu yahay meherku? Ya waxaan wadaaddoon baa idin meheriya, wixii ba garan maysaan meherku wuxuu yahay. Yaa ugu dambeeyey oo guursada? Maasha Allah, good, maasha Allah. Meherku marka, meherku wax kale maaha. Meherku waxa weeye gabadhaas waa ku siiyey wey bes. Waa ku aduu ama waa kugu nikaaxay dheh, ama waa kugu meheriyey dheh, waxa rabta dheh, waa ku siiyey wey. Ya hadda waa inuu aqbalo, laakiin waxaan ka wada hadduu qofku yidhaha gabadhaa waa ku siiyey, adeer, waa aqbalay hadduu dhaho, waa dhamaatay ujeeddadu. Laakiin waa hadday ujeeddadu tahay maxay? Meher inuu ka wado. Yani waxaa jira siyaq sariix ku ah iyo qaar la yidhahdo kinaaya yihiin. Maxaa kale jira? Siyaq sariixa iyo kuwo ah maxay ah? Kinaaya. Kinaaya waa sarbeeb, waa sida furiinka oo kale. Waxaa jira qaar sariix ku waa ku furay hadduu yidhaahdo, hadal ma leh. Hadduu yidhaahdo orod halkaa ka bax, iska tag hadduu dhaho oo uu furiin ka wado, furiin ma noqonaysaa? Waa noqonaysaa. Saasoo kale waa guurkan. Hadduu yidhahdo waa ku siiyey, adeer, waa mahadsan tahay, maca salaam, ya.
Hadduu diidna xaala laga rabaa.
Okay, taana iyadana waa suuragal. Marka muhiimadda waxay tahay cibradu masiiqada sida loo oranayo baa shardi ah mise ujeeddadaa shardi ah cuquudda? Ka waran haddii qofku uu ku magacaabo khamri, haddii lagu magacaabo caano geel lagu magacaabo khamri, caano geel baa lagu magacaabay, khamrinimadii ma ka baaba'aysaa? Maya, soo maahan. Marka ujeeddadu Siiqada maahane, yani cibradu siiqada maahane, ujeedada waay, ujeedada laga leeyahay waa cibradu. Halkan masalan hadduu yidhaahdo waxaan kaa iibsaday maro sifadeedu ay kadaa ay kadaa tahay, waxaana kaaga iibiyey lacagtan baan kaaga iibiyey, hadduu yidhaahdo, markaa uu qofku yidhaahdo waa kaa iibsay, hadduu yidhaahdo beycaas ma guntamaya mise guntami mayo? Ya, good, waa guntamaya, waa sax. Right, good. Halkan hadduu qofka u hibeeyo, waxaan kuu hibeeyey shayga kan baan kuu hibeeyey, hibuu isticmaalo, u fiirso, shaygan baan kuu hibeeyey, haddii aad lacag intaa leeg isiisid. Hib muxuu isticmaalay? Hibo. Wuu ka qaatay, lacagtiibuu siiyey. Marka ma hiba mise waa beyc? Ya, beeca wey, laanna waxbuu kaga bedeshay, hibada wax laguma kala bedesho. Marka cibradu ma aha siiqada miyaa cibradu tahay mise macnaha? In fact, shaaficiyadu meelaha ay ku tashadudaan bay ka mid tahay oo ay dhahaan siiqaduna muhiim agtooda ay ka tahay run ahaantii. Halkan masalan misaal kale, qabiilo aan tiro kooban aan ahayn, reer fulaan baan waxaa ku waqfay, sida reer Bani Tamiim oo kale, yani Bani Tamiim, reer fulaan ayaan beertaas ama daartaas baan ku waqfay oo aan u dardaarmay hadduu yidhaahdo, yacni ma ansaxaysaa mise ansixi mayso? Taasaa iyadana la isweydiiyo. Maxaa yeelay xagga macnaha marka la eego, maqsuudku waa jihadaas mucayanka ah, maaha qof yani fuqara oo dhan iyo masaakiin oo dhan ujeedadu maaha. Haddii laakiin la yidhaahdo ansixi mayso, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo dee reer Bani Fulan waa wax majhuulo, tiro aan la aqoon oo majhuulo waay, soo ma garan? Tiro oo qani baa ku jira, faqiir baa ku jira, kale waxaasaa ku jira, laakiin sida xooga badan waa inay ansaxayso. Aham shay cuquudda iyo mucaamalaadka waxaa muhiim ahi waa ujeedada ee lafdigu muhiim maaha, lafdigu muhiim maaha, waa sida xooga badan, lakin waa la isku khilaafsan yahi. Yani shaaficiyada markay noqoto waa isku khilaafsan yihiin, hal alcibratu bisiiqati siyaq alcuquud aw bimacaaniha? Waa arteen qur-aanka marka laga hadlay sabab nusuulka, maxaa la yidhaha? Alcibratu bicumuumi lafdi illah bikhusuusi sabab, saas oo kale waay taqriiban. Yani lafdigu muhiim maaha, waxaa muhiim ujeedada iyo qaradka laga leeyahay baa halkan muhiim. Okay, waxaan u malaynayaa intaas 65 qaacidaynu ku dhammaynay. Intee mas'alo baynu ka hadalnay baa isleedihiin? 65-kaa qaacido soo hoosgalay, imise masalaa soo hoosgalay? Taqriiban 200 iyo waxaan u malaynayaa ziyaado masalaynu ka hadalna, 200 iyo ziyaado mas'alo oo fiqhi ah baynu ka hadal. Waa volume, waa wax aada u fara badan run ahaantii. Yani maalintii aynu bilownay ilaa hadda intaasoo mas'alo oo fiqhi ah inaysa sa aydan u ururin baa laga yaabaa, laakiin marka qaacido walba intee mas'alo soo hoos gashay la yidhaahdo, qaar baynu afar u sheegnay, qaar baynu shan u sheegnay, qaar baynu saddex u sheegnay, qaar baynu average over 200 weeyaan mas'alo oo fiqhi ah baynu ka hadalnay. Good, insha Allahu tacaala isla intii oo dhan haddana waxay inuu kusoo laaban doonaan mar kale kitaabka marka aynu la qabaynayno haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Hay kugu wareeshay, aniga waa iga dhamaatay.
2 daqiiqo.
Oo maxay ah banaanka miyaan aada?